Macalin, waxaa jirtay barnaamij aniga aan sameeyey oo YouTube-kayga aan soo dhigay oo aan kusoo qoray 24 hours ayaan waxaan ku jiray qabri. Aniga qaabkan u sameeyey iyo aragtida dadweynaha ka imaaday iyo qaabka looga falceliyey, qof walbaba qaabkuu doono ayuu uga hadlay.
Islaanta bax qalad waa Baabajey iyo nimantan titoobyada waxeeyaan iyo halta laleeyahay hebel hebel titoob madax waaye iyo maxaa waaye madaxweynihii titoobta waaye, fashil waay.
Oo arrintaas horta laba wejiyay noqon kartaa.
Si fiican.
Shalay ani markii aan clipkaas aan arkay, Axmed Cabdiqaadir Axmed anaa gurigiis ugu tagay si aan wax ugu weydiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabteeda qaaliga, waxaan idiin rajeynaya idinku caafimaad qabo maalintiina tana muuqaalka sinimada aad ku daawo doontaan. Ugu horeynba updatekeena saa ula socotiin, maalintii afar muuqaal waxbuu dhacay, muuqaal xiise leh. Subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Waa mahadsantiin. Waxaa idin leeyahay ciid mubaarak. Shalayt wax muuqaal ma soo gudbin, ciid ciid ba iska ahayd, salaadeeda iska soo tukada, magaalada iska joogay. Marka shalay nasiina iska qaadanaya, wax muuqaala ma aan soo gudbin. Marka maanta xataa ciid waaye, beri ciid waaye, laakiin shalayto oo ahayd maalinta ugu horeyso ayay ciidda ugu weyneed. Waayahay, isku soo laabad wanaagsan. Marka kursiga ayaa kusoo laabtay, reactionkeena dib nagu bilaaba. Waxaa liisoo diray amba aan u jeeday ninkii Baabajey ahaa oo inta sheekh soo watay ka sheekeynayo dhacdadii oo 2 maalin ka hor qabriga ku galay. Horta mataqaaniin social media ninka ugu dhiiqada badan, ugu ooyinta badan, ugu toobadkeenta badan, inkastoo toobadiisa markuu ka toobadkeeno wixii dhiiqa kale u galaa. Baabajey waa ninka ugu dhiiqada badan. Waa xasuustiin wiiloo la dagaalay, dembi buu ka galay gabadhaas maskiinta, wuu raali geliyay soo oynayo. Waa ogtihiin videogii asoo ilmeynayo imaade, hadda qabriga asoo ilmeynayo imaade. Ninkan dhiiqo galaa moogtee, waa la oynaa, sheeqaa lasoo kaxaysanaa. Markaas kadib ummadda dhan qulubtaa la bedelaano. Ummadii waxaa arkay dhehayso Baabajey maskiin waay, ka leexda, because markay arag soo oynayo adaxta waa ka naxaysaa. Baabajey hadda wuxuu soo watay wadaad isagoo leh, "Wadaadow, bal dadkan iga difaaca." Wuxuu leeyahay Baabajey, dembigaa galay, inaa qabri galo dembi bay igu ahayd, igalaal noqda, Ilaahay cafis weydiiso. Dadka biniaadanka qalad maada ka gelin, waxaa qalad ka gashay naftaada iyo weliba Ilaahay ayaa dembi ka gashay. Marka niyow bal Baabajeyo, dhiiqooyinkaa tirada badan oo maalinba aad gelaysid anigu ma fahmine. Niyow Baabajeyo, badnida yaa saa usoo socotay qabriga anta gashay adoo nool waxaa dhahday qabriga xaaladiisa ayaa soo ogaana.
Si fudud ma rabtaa inaa macnaha yani dhibaata nafsadaada ugu horseedo?
May, waa gaarsiina, waa gaarsiina, saaxiib.
Bal la daawada wadaadka uu keensaday Baabajey. Ninkaa waxaa dhihi karaa ninka adduunka u fadhiisa waa walaa.
Maanta waxaan joogaa masaajidka Aliimaan, waxaan la joogaa Macalin Bishaar. Macalin Bishaar, soo dhawow.
Axmed Cabdiqaadir Axmed, xaaladda ka waran?
Alxamdulilah macalin, waa fiicanahay. Macalin, waxaa jirtay barnaamij aniga aan sameeyey oo YouTube-kayga aan soo dhigay oo aan kusoo qoray 24 hours ayaan waxaan ku jiray qabri. Aniga qaabkan u sameeyey iyo aragtida dadweynaha ka imaaday iyo qaabka looga falceliyey, qof walbaba qaabkuu doono ayuu uga hadlay. Aniga ujeedkayga sida uu ahaa iyo sida loo dhigay waa kaaf iyo kala dheeri.
Ujeedadaada maxaa waa, Baabajeyo? Ilaahay ku dhaar in qabriga la galo, la dhaho xaaladda qabriga kasoo waramayaa, lagu jeejeeso, la dhaho xaaladda qabriga sidee tahay. Ha taas miyaysan ahayn ujeedo qaldan oo adiga la ujeedka aa lahaa ayaa la weeciyo, ujeedo kale loo bedelay? Ujeedka aad ka lahaan kartid qabri inaad geshid, waraysi kasoo bixisid, dhahdid xaalad qabriga ka warkeenaya, ujeedo ka xun, ka dulaysan, ka jaahilsan, kana doqonsan ma aqaan.
Marka arrintaas inay kusoo gaartay laga yaabaa, adigana aad aragtay oo kolley maadaama aan joogo masaajidka Aliimaan, anigana waxaan ahay qof muslim ah, la shahaadanayo, Ilaahigiisa yaqaano, diin soo bartay. Aniga maanta ujeedkayga ma ahayn inaan qabri intaan galo oo aan 24 hours ku jiro, saladeeda aan ku seego, waxyaabo oo challenge aan la sameeyo Ilaahi subxaanahu watacaala oo annaga dhannaa wada abuurtay. Dadka qaabkay uga falceliyeen qaabkaasay ahayd.
Bismillah. Axmedow, haddii aan su-aal ku weydiiyo, ani clipkaas waan arkay, qaabka iyo waxyaabaha adi aad ka damacsaneed muxuu ahaa macnaha, adigoo xooga faahfaahin ka bixinaya?
Sheekha wuxuu weydiiyey su-aal, waxaa lalehay maxaa noo sheegtaa faahfaahinka bixi ujeedada aaled, maadaama la ujeedada aan lahaa waa laga bedelay, bal ujeedada ay noqon karto in qabri la galo, video laga soo duubo. Baabajeyo, bal noo sheeg.
Aniga kaliya waxay ahayd challenge ahaan inaan u sameeyo. Challengegan aniga waxaan ku arkay social media nin cadaan ah sameeyey iyo nin kaloo Hindi ah. Anna waxaan rabay bes inaan record ahaan aan u sameeyo oo aan noqdo youtuberka saddexaad oo Soomaali ah oo sameeyey challengegaas.
Bismillah, haddii oo arrintaas horta laba wejiyay noqon kartaa.
Si fiican.
Shalay ani markii aan clipkaas aan arkay, Axmed Cabdiqaadir Axmed anaa gurigiis ugu tagay si aan wax ugu weydiiyo barnaamijkaasi waxa uu asiga ka damacsanaa iyo ulajeedada asiga ka lahaa. Waxa uu ii sheegay in xoogaho macnaha barnaamijkaas challenge ahaan iyo macnaha dadka daawanaya si falcelinta ay ka imaan karto si uu arko.
Wuxuu leeyahay markii su-aasha la weydiiyey kulaha waxaa u sameeyey nin Hindiyaa sameeyey, anigana waa sameeyey. Ninka Hindiga gaal maahan adi.
Codkaaga uu sii nuxuusaya, godkaa ka bixinaya.
Ninka Hindiga xitaa qabriga ku jejeesa erey wuxuu dhahay aaway su-aalaha qabriga, wuxuu ku jejeesaya Ilaahay subxaana watacaala nin gaala loo caabudo bilaadiina ayuu ahaa ninkaas. Adiga sabaabajeyo Axmed lagu dhahay nin muslimaa tahay, hooyada islaam tahay, aabiisna islaam yahay, inaa waxaan sameyso wax laga qurux badnaa ayay ahayd. Haddana waa la sii ina adagto, waxaa leedahay nin Hindiya ku dayanaya. Yaa ku dhahay gaal ku dayo? Ya Ilaahay sooma dhihin maalinta waaqi qofkii gaal ku daydo meeshuu gaalka maro ayuu marayaa?
Xaqiiqatan horta barnaamijkaas qabriga waa horta waa meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo addoonkiisa haddii uu dhinto oo marxaladda aakhirada meesha ay ka bilaabanaysa waa.
Si fiican.
Qofka waxaa loo baahan yahay haddii aad u samaysay in aad macnaha barnaamijkaas dadka aad kuwaas qaataan meeshaas falcelintooda iyo dhibaatada ka dambeysa markii qofka uu dhinto noloshaasiti meesha la gali doono, haddii aad saas oo u samaysay waa mowduuc gooniya waa. Haddii aad u samaysay inaad nafsadaada aad ku cabsi gelisid beri nafyay macnaha markii aad dhimatid meeshaana lagu keeni doonaa, meeshaana lagu soo gelin doonaa, haddii ay tahayna mid gooni ah waa. Haddii ay tahay macnaha dadka ha arkaan oo macnaha qabriga iyo macnaha barnaamijkiisa, adigoo macnaha barnaamijkaasi keliya views karaadis keliya hadday tahayna mawduuc kale waa. Marka waxaa noo kala caddaysaa waxaa adiga ulajeedadaasiti oo u samaysay maxay ahayd macnaha?
Horta inaan
Sheekha su-aalo weydiinaya Baabaje, su-aalo weydiinaya, noo sheeg sida u sameysay. Baabaje su-aal weydiin ma mudna marka la fiiriyo jaahilnimadiisa. Nin qabri galay oo dhehali hago xaalad qabriga adinka fariisana niyo. Baabaje, haddii nafta ee qabriga kaa dhex bixi lahayd oo toos lagu aasi lahaa, niyo maxaa sameyneed?
Salmaan wuu joogaa.
Salmaan igu dhiib.
Salmaan kaale.
Aan dadka dareensiiyo qabriga iyo waxa ka dambeeyo inay aakhirada ka bilaabanayso, saas ahaan aniga uma gelin. Macnaha been ma fiicnaan, qof weyn oo qangaara ahay. Haddii aan maanta kelmad been aan sheego amaba aan dadka anigoo soo jiidanayo qulubtooda aan ka dhigo inaan been sheego oo Ilaahayna uu og yahay niyaddeeda wax ku jiro, aniga hortaas uma sameynin. Inaan dadka dareensiiyo, xasuusiyo uma sameynin. Keliya aniga waxaan u sameeyey
Wuxuu leeyahay inaa qabrigaas dadka cabsiiyo, nolosha qabriga dadka aad tuso uma sameyn. Maxaa u sameysa marka? Noo sheeg.
Sameeyey in aan qabrigaas markii aan sameynayo challenge ahaan aan u sameeyo
Si fiican.
Oo ujeedkayga ahaa. Dadkana waxay ka dhigeen aniga inaan Ilaahay la challenge garaynayay, oo dadka qaaraa waxay ii soo qoraayeen haddii nafta meesha ay kaaga bixi lahayd maxaa ku tusaan, waxyaabo badan. Qaaraa kristaan iga dhigay xataa. Tusaale ahaan aniga sanduuqaas qaabkaasaan kusoo gatay oo meesha yaalay. Sanduuq qaabkaasaan kusoo gatay oo ilan challenge-ga qaabka iyagu u sameeyeen camal aan u sameynayay, inkastoo qalabka ay haysteen aniga aanna haysanin, laakiin qaabka ay iyagu u sameeyeen oo kaleete aan u sameynayay.
Horta waxa waaye dadkii hore saxaabada ridwaanullahi.
Baabajeyow, horta waxaa soo kaxaysatay sheekh xaafadaada ah soo kaxaysatay. Sheekh Ilaaha barkeeyo, culimada Soomaaliyeed aniga dhankooda ma aadi karin, laakiin sheekhan waxyaaba badan oo kuu sheegay. Sheekhan sheeqee aa ogaatay aan lahayn horta ku canaanan lahayn sheekhan, laakiin sheekh maskiina oo aamusan hadleynin waayo. Laakiin sheekha eed ma lahano, adigaa eed leh. Midda kale waxaa dhahda, waxaa la yidhaha Ilaahay baa la challenge karta. Ilaahay lama challenge kartid, raali noqo, Ilaahay ma la challenge kartid. Midda kale haddii aa maanta dhahdo waa toobad keenay, Ilaahay ka aqbalo, ceeb maaha. Laakiin Baabajey ato anaa og dhiiqa kale biri sameyne. Ninkan waa ninka ugu dhiiqada badan. Dhiiqaa la gelaya, waa lasoo oynaaday. Soomaaliya iga leexda. Dhiiqa kalaa la gelaa, waa lasoo oynaa. Mid kalaa la gelaa, waa lasoo oynaa. Niyow, ninka aalada ku dayday oo Hindiga ah, ninkaas waa gaal. Nin Ilaah yaqaana maaha, nin Alli rasuul garanaya maaha. Ninkaas nin gaal waayo, niyon gaala ku dayan. Baabajiyo islaamaata Challengegan Soomaali badan oo sameyso arki doontiin. Soomaalidan ii bilowwa qofaa bilaawayo waa lagu wada dayanayaa. Marka halkaas kusoo gabeynaya insha Allah muuqaalkan subaxnimo. Wax kale leed commentiga. Baabajey sidoo aragtaa inuu arrintii uu dhaho ka toobad keenay? Bara'yiga commentiga.
Islaanta bax qalad waa baabajey iyo nimantan titoobyada waxeeyan iyo halta laleeyahay hebel hebel titoob madaxa waayey iyo maxaa waaye madaxweynihii titoobta waayey, fashil waay. Hadda waxaa lii sheegaa akhyaartiidiin, Ilaahay ha laga cabsado. Waxaa islaanta bax waa haddii titoob la waxeeyayo diinta walax tus dhiman oo shareecada islaanta saxday oo salaada waajibaadka Ilaahay aa istu soo saxeeyeysa waa sax, laakiin anaa isbalbalqeeya iyo saana yeele aqli ee tuu naqaysa malaha hadooti naag kale waa oo sidaa.
Fartablaar.
Ugu taaban waay taase saana inta ta jirta adduunyada, inta ta jirta, laa ilaaha wa shareecadana qaybay. Shareecadana qaybay.
Baabajey ka hor.
Waa ta diinta qidee qalal ninkii tukadeemaya inuu dhimeeyo qubeys dhacolaya horta taale baabajeew ruuxaas xeewa macalinow yaa inaad dhimatay u qabayo saddex walaayo caadi, laa ilaaha illa.